Soomaali aan waxba ma sameyn, waan jeclaaday, way jeclaaday, waan jeclaaday, waan shukaansaday xabiibigaygii, qalbigaygii, noloshaydii. Haddaa maanta isaga daraadda haddaan dhirlo u noqonayo, dee haddaan u dhintaba waxba.
Tani waa gabadh tiri Khadar Keyo ayaa xidhiir nagala dhexeeya. Sidoo kale waxay tiri aniga Khadar haddii la'aantii uu meherin waayo runtii ama jacayl ii soo bandhigi waayo, aniga daraad isaga dardii ayaan shuuba u noqonaya. Sidoo kale hadalla runtii aad u naxdin badan oo runtii qofka islaamka ah oo siiba haweene aanu ka hadli karin ayaa ina tan afkeeda ka soo yeedhay. Haddaba saaxiibayaal, barnaamij xasaasi ayaan iga hayaa saaxiibayaal gabadhan iyo waxa Khadar Ibraahim Keyow ka dhexeeya. Sidoo kalena haddaba ha hilmaamin inaad channelkan subscribe saarto si aad ula socotay waxa baraha bulshada ka dhaca marka walba. Sidoo kale waxaan ku leenahay saaxiib, mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowo saaxiib, oo channelkeena kusoo bir oo taabad calaamadda subscribe, like-na ha ka hilmaamin. Channelkan muhiimad weyn ayaa u tahay. Waad ku mahadsantahay jaanqaadkaaga. Haddaba saaxiibayaal, fanaanadan fanaanka Khadar Keyow ayaa iyo gabadh reer Jabuutiya runtii ayaa baraha bulshada sawirada la isku soo dhejinayay. Gabadhan oo ka cabanaysa in Khadar Ibraahim Keyow in uu xidhiir toosa la sameeyo, saas darteedna hadalkeeda laga fahmayo in Khadar Ibraahim Keyow xidhiir toosa uu la leeyahay. Sidoo kalena haddii uu jacaylkan kaga baxo uu aroos waayo in dartiisa isaga dhimanayso, maadaama isaga dartii u tahay shuubo. Haddaba saaxiibayaal, gabadhan hadallada ka soo yeedha runtii laysma odhan karo waa qof haweeno oo qajilaya. Haddaba saaxiibayaal, Khadar Keyo ayaa lagu xamanaya in ay tahay gabadhan jacaylkiisii, waa siday hadalka u dhigtee. Haddaba sidoo kale baraha bulshada ayay saameyn ku yeelatay gabadhan iyo Khadar Keyo, taasoo baraha Facebook sidoo kale iyo TikTok saameyn xooggan ku yeelatay. Haddaba ma lays odhan karaa xidhiirkan ay gabadha ka soo yeedha reer Jabuuti waa mid toosa, maadaama Khadar Keyo uu yahay wiil aad u dhalinyaro aan xaas lahayn? Haddaba wax laysku dhegdhegaanaada sawirada iyo muuqaalada Khadar Keyow, sidoo kale sababna ay u noqotay in ay baraha TikTok ay saameyn ku yeelato oo qof walba comment aad u xun ka dhiibto. Sidoo kalena ay dadku badan ku xanteen ay ku lahaayeen fanaanka ka hadh, ha isku dhedhejine. Sidoo kale haddaba gabadhan oo ka caan ah baraha TikTok, sidoo kalena kusoo gudibsa muuqaalo aad u qaaqaawan oo runtii aad indhaha uga naxaya. Haddaba saaxiibayaal, xogagaal rasmiya intaas ayaan kusoo gudbinaynay saaxiibayaal intaan
Soomaali aan waxba ma sameyn, waan jeclaaday, way jeclaaday, waan jeclaaday, waan shukaansaday xabiibigaygii, qalbigaygii, noloshaydii. Haddaa maanta isaga daraadda haddaan dhirlo u noqonayo, dee haddaan